Axmed Al Axmed waxaa la sheegay inuu yahay nin ka soo jeeda dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Idlib. Idlib waa magaalo ka duwan magaalooyinka reer Suuriya. Dadka reer Idlibna waxaa la sheegay inay ka duwan yihiin dadka kale. Idlib waxaa ka soo jeedo Axmed Al Sharaac oo ah ninkii xureeyey Dimishiq iyo guud ahaan Suuriya. Dhammaan waxaa ka soo baxa baa layidhi Idlib dad geesiyaal ah oo ka duwan dadka kale reer Suuriya. Axmed Al Axmed waa muhaajir 43 jir ah oo Australia ku noolaa muddo kooban. Markii uu arkay dad la laynaya oo dhammaantood Yuhuuda oo ay dad kala laynayaan, waxa uu toos u aaday nin qori wata oo xabad ridaya. Wuxuu ku dhegay ninkii, wuxuu xoog uga qaaday qorigii. Ninkii ma dilin, nin kale oo la socday ayaa isagii dhaawacay. Waxaa ilaa hadda lala yaaban yahay ninkan muslimka ah, Axmed Al Axmed, geesinimadiisa. Hadda Axmed isbitaal ayuu yaallaa, gacantiisii waa dhaawac, waxaana la leeyahay waxay u badan tahay in gacanta laga goyn doono oo gacantiisu neerfaha iyo xididadii ay eber noqdeen xabaddii lagu dhuftay darteed iyo dhaawacii soo gaaray. Dadweynaha reer Australia iyo Yuhuuddii waxa ay ku noqotay arrin la yaab leh nin muslima oo badbaadinaya iyaga, xilli muslimiinta cadaadis badan ay saaran yihiin oo argagixiso iyo waxyaabo kale suuqa loo geliyay iyo warbaahintaba. Haddaba GoFund ayaa loo sameeyey Axmed. Sawirkiisa isbitaalka isagoo yaalla, gacanta ay u xiran tahay ayaa meel walba la dhigay. Lacagta loo aruuriye hadda oo dadku badan oo u haruuriye ay tahay Yuhuudda waxa ay gaaraysaa 1.5 milyan ayay ku socotaa. Waxa ay leeyihiin warbixinada 1 malyan iyo jajab waxaa aruuriyay dad Yuhuuda. Wuxuu isku soo dhoweeyey baa la leeyahay dad aada u kala fogaa, wuxuuna aada wax uga bedelay aragtida laga haystay Yuhuudda. Wuxuu sidoo kale wax weyn uga bedelay ayaa la leeyahay shacabka muslimiinta brobagandada iyo warbaahinta beenta ay ka sheegayeen. Wuxuuna muujiyey insaanka in ay ku jiraan kuwo wanaagsan iyo kuwo xun intaba. Axmed lacagta loo aruuriyey ee malyan iyo barka gaaraysa waxaa ka sii badan ayaa la leeyahay dadka siyaabaha kala duwan u ammaanay Axmed. Kalsoonida uu muujiyey iyo geesinimadiisana waxa ay muujisay mar kale Idlib inay tahay magaalada geesiyaasha. Waa magaaladii keentay in la xureeyey Syria inteeda kale. Horay taariikhda reer Suuriya, dadweynaha Suuriya waa ay ka duwan yihiin kuwa Idlib dadka kale ee Suuriyaanka.